Shaacinaya inaan si rasmi ah iskaga casilay xilkii aan ka hayay ururka Kaah oo ahaa xogayaha abaaraha.
Waxaanu si rasmiya ugu biirnay xusbiga Wadani iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Labada codba labadaasoonu haynaa.
Halkan oo ah hoteelka Daale ee magaalada Burco, waxaa caawa shir jaraa'id ku qabtay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Kaah oo uu horkacayo xoghayaha abaaraha, waxayna si rasmi ah u shaaciyeen inay iska casileen xilkii iyo xubinnimadii urur siyaasadeedka Kaah, islamarkaana ay ku biireen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxayna cod dheer ku sheegeen inay iyaga iyo taageerayaashooduba ay siin doonaan codkooda iyo cududooda sharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiye Xirsi labada codba. Iyagoo amuurahaasi ka hadlayana waxa ay dhaheen:
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdinaasir Sul Maxamuud. Caawa ay taariikhdu tahay 19-ka bishii tobnaad 2024-ka, waxaan shaacinaya inaan si rasmi ah iskaga casilay xilkii aan ka hayay ururka Kaah oo ahaa xogayaha abaaraha. U kalifin iska casilo waxay la noqon weyday inaan dee xukuumadda soo socota aan dhinac ka noqdo, 7 sano daba mucaarada aan sii ahaado. Markaa waxaan dhisayaa murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha ruuxiga Xirsi Cali Xaaji Xasan Maxamuud Faarax. Labada codna Waddani baan u haynaa. Intaa waxaan raacinayaa bulshada dee dhalinyarada deegaanka, waxaan u raacinayaa inay dhisaan musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan. Sababo jira awgeed, dalku maanta xaalad adag buu galay. Xaaladda adag uu galay waxa ka saari kara uun hogaamiyaasha loo doortay Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waana rajada shacabka, xisbiga rajada shacabka. Dhammaan kaasaana dee ku baaqanaa inay dadka deegaanka ah ee meelaha kale qoordileynaya inay xisbiga nala dhisaan xisbiga Waddani ee uu hormuudka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan. Labada codna aqlabiyad baan ku siinaynaa. Dhammaantoodna waxaan usoo dhaweynaynaa si kaliya laaba. Aniga taageerashadoodna waxaan si rasmiya ugu biiraynaa xisbiga rajada shacabka oo in badan aanu markaan in badan gorfaynay isticsilaadeeda awgeed, wax badan aan gorfaynay, wax badan aan falanqaynay, waxaan isku raacnay inaan maanta dhisno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah nin u qalma hogaaminta dalka Somaliland, guddoomiyana aanu doorano Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ah nin karti badan, waxqabad fara badan geliyey, dadaal fara badan xisbiga geliyey. Maanta waxay nala noqon weyday inaan dhinac ka ahaano waan gebi ahaanba haddaan nahay dhalinyaradii deegaanka ama Somalilandba inaan dhisno musharax madaxweyne iyo guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Anigoo ahaa Cabdi Cali Siciid Cabdi magacaygu yahay, ahna madaxa abaabulka ee ururka Kaah, waxaanu maanta ka soo digaroganay ururka Kaah oo aanu iska casilay, waxaanan kusoo biirnay xusbiga Wadani uu ka yahay garhwadeenka musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, taasoo aanu u aragnay annaga oo madaxweyne intaanu dhisno ay nala noqon weyday inaanu haddana aanu dee ma garanaysaa aanu ururkiina saasaanu ururka uga soo baxnay. Sidaa darteed waxaanu si rasmiya ugu biirnay xusbiga Wadani iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Labada codba labadaasoonu haynaa.
Aniga uu yahay magacaygu Amiire Cabdisalaan Maxamed, Amiire Cabdisalaan Caaradhuub. Waxaan ka mid ahay caawa dhalinyarada ururka Kaah kasoo digaroogatay kuna soo biirtay xusbiga Wadani ee rajada shacabka uu ka yahay madaxweynaha ama musharaxa baan dhehe Cabdiraxmaan Ciro, sidoo kale guddoomiyaha uu ka yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaana la qurux badnaan weyday inaanu annagoo dhisaynaa xukuumaddii haddana aanu xusbi mucaarad oo 7 sano dambe mucaarad noqonaya inaanu kusii jirno. Waxaanu jeclaysanay inaan labada codba siino Xirsi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Sidaasay tahay, annagoo weliba xileel ka haynay yaan haddana ka nimi. Dhalinyaradan quruxda badan ee nagu soo dhaweysayna waanu ku faraxsannahay, xusbigaasaanu ahaanaynaa kuna biirnay, labada codna waanu siinaynaa.
Waxaanu halkan u nimi oanu u caddaynanaa ummaddan ku matelanay inaanu anugu waxaan ahay Cumar Cabdi Cawad, Cumar Cabdiharliyaan ku magac dheerahay. Waxaan ahaa xusbiga Kaah, waxaan ahaa wacyigelinta, madaxa wacyigelinta tuulooyinka iyo degmooyinka. Waxaanu ku soo biiray xusbiga Waddani uu ka yahay garhwadeenka ama madaxweynaha rajada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaanu markaanu caqligayga eegnay iyo maskaxdayadii, waxay nala noqon weyday xusbiga inaanu madaxweynehana u codayno, aanu Xusbigana aanu ka codayno way nala noqon weyday. Caqligayga saliimkaa cidina nama soo khasbin, cidina nooma yeedhin, caqligeegaanu ku nimi. Annagoo taa ka duulanna waxaanu ku soo biiray xusbiga Waddani.
Anigoo magacaygu yahay Ugaasa Bokor Axmed Akhyaar, ahna guddoomiyaha guud ee dalladda Intifaac, waxaan jeclaystay inaan caawa madashan ay joogaan xogayaashu inaan ku shaacino, markaan sameeyey la tashi badan oo ku aadan dhanka xubnaha dalladda, markii aan ku qancay wada shaqaynta rasmiga ee aan la leenahay xisbiga Rajada Shacabka iyo Isbeddel Doonka ee xisbiga Waddani, waxaan dhammaan taageerayaashayda iyo taageerayaasha dalladda Intifaac aan rabaa inaan caawa halkan kaga dhawaaqo in dalladda degelka rasmiga ee ay degtay ay ka duuli doonto, muddooyinkii ugu dambeeyeyna ay degenayd, wada shaqaynta wacanna ay la leedahay inay tahay xisbiga Rajada Shacabka. Waxaana muxuu ahaye labada cod baanu haynaa xisbiga Rajada Shacabka iyo Isbeddel Doonka.
Maxamed Kaafi, MMTV, Burco.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.